Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ummadda reer Puntland dhammaan meel kastay joogaanba ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu ay tahay bishii 10aad 3deedii, waxaan jeclahay inaan fasax gaaban u qaato Nairobi iyo Zambia. Waa socdaal runtii iska fasaxa, wax shaqa ah oo ku jirta, shaqo madaxahoo mas-uulahoo meel u baxay shaqo waa gelaya. Kolley dad badan oo aan arkaya waa jiraa Nairobi. Waa socdaal 9 maalmood insha Allah qaadan doona. 5 maalmood iyo 5 maalmood bay noqon doonaan haddii Alla idmo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxay waa un dardaaran iyo caddayn. Dardaaranku waa ummadda reer Puntland oo aan leeyahay midnimadiinna iyo dowladnimadiinna iyo qarannimadiinna iyo nabadgelyadiinna in la ilaashado.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.